Dhahday mid kalena waa kugu daraya la dhahay. Markii aana shaqada bilaabin, hadda waa isku cusbeynay, hadda waa isbarana, waa sheekeysanay. Waxaa kaloo kuu suubinaya la dhahay marya khatara kusoo gashana, halkaasaa qalafalya ku ciyaara, baridaa kuu luxaa, showa kuu sameynaa before that.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo is arag maqalka iyagu idiin soo gaarayo, soo dhawaada. Halkan waa halkii aad kala socoteen ama aad kala soconayseen mar walba waxa ay bulshadu ay hadal hayso. Markaasi maanta runtii barnaamijku waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaana inta badan bulshada Soomaaliyeed waayadan dambe kusoo badanaya dhaqamo runtii wax aan horey looga baranina. Dhaqamadaasi waxaa ka mid ah runtii waxyaalaha maaragtay ay private ku ah dadka isqaba ama lamaanaha, inta badan banaanka lama keeni jirin, iyo waxa ku saabsan arrimaha qoyska ee familada. Waayadan dambe waxaa iska noqotay Soomaalida wax caadi ku ah dhexdeeda in ay baraha bulshada kaga sheekeeyaan qaabka ay lamaanuhu u wada nool yihiin waqtiga maaragtay ay aan wada ognahay. Maanta waxaa baraha bulshada inta badan haystay muuqaal runtii laba shaqsi oo aan u maleynayo in ay lamaano isqaba yihiin oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ka sheekeynayaan midba mid kale uu ka sheekeynayo markaasi laba ruux oo isqabta. Waana wax inta badan bulshada Soomaaliyeed ay maanta aada u hadalhaysay, aanan macquul lahayn in qof damiirkiisu uu xay yahay, hooye iyo aabana ah, uu ka sheekeyn karo. Waxaa barnaamijka qeyb igala ah saaxiibka Cukaash oo alaaba barnaamijka igala qayb qaata. Cukaash, soo dhawow. Ugu horeyn barnaamijkaas, bal horta ugu horeyn muuqaalkaas ma daawatay?
Muuqaalkaasi waan daabtay. Weliba muuqaalkaasi markaan aan arkayan fiiriyey ilaa hal daqiiqa mise 2 daqiiqa, hal daqiiqa bar baan fiirinayay. Akhlaaq xumo aad u badan baa mataqaana iga muuqatay.
Aad iyo aad.
Haddana waxaan la sii yaabay markaan dadka sii weydiiyey, waxaa lagu yiri waa dad isqabo dadka mataqaana waxaan sameynayo ee ku hadlayo.
sameynayo
Weliba waxaan la sii yaabay haddana gabadha ehel bay leedahay, aab bay leedahay, walaal bay leedahay, wax bay leedahay. Wixii laga xishoon jiray gabadha mataqaana ayay ku hadaaqaysaa. Waxaa ka sii daran ninkii qabay oo isaga laftiisa markii lagu leeyahay mataqana hebel waa dayuus, waa qof mataqaana xaaskiisa xumaanta u ogolaaday wey.
U ogolaanayo.
Ha, waayo gabadhan hadda mataqaana isaga hortiisa sidan ku leh waxaan samaynayso, haddii beri wax ka weyn la imaato miyuu ka celin karaa?
Kama celin karo.
Ma ka celin karaa. Isaga hadda raalli ogahay mataqaana wixii ay samaynaysa. Marka gabadhii reerkii la dhashay iyo wiilkii waxa ay sameynayaan, dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah waxaa lagu yidhi wax caanbaxa la dhaha jira oo qof inuu soo caanbaxa uu doonayo. Marka ninba waduu mataqaana qaaday, nin waddo wanaagsan qaaday iyo nin waddo xun qaadayba. Hadda barnaamijkan hadda inankan iyo gabadha hadda ay wadaan, gabar baa horey u samayn jirtay oo meelaha Yurubta joogtay.
Aad iyo aad.
Ilaa muddo 2 bilood bay mataqaana Iyo waday.
iyo barnaamijkaas waday.
Akhlaaq xumo meesha u dambeysay iyo ka gaartay.
Aad iyo aad.
Gabadha iyada ahayd muuqaalada ilaa ay hadda baraha bulshada Waa la adeegsadaa.
iyo ku jiraan. Waa la soo qaataa.
Waa la soo qaataa. Iyadii waxay ka toobad keentay, laakiin way ku jiraan.
Muuqaaladii baa yaallo. wax duuban ile.
Muuqaaladii baa Ha, hadda iyaga midna ogow, shaashadda waxa dadka ay ka arkaan iyo dadkan waxay ku wada joogaan way kala duwan tahay.
kala Duwan tahay.
Aad bay u kala duwan tahay.
Taas xaqiiq weeye.
Hadda fiiri, waxay noo muujinayaan farxad gogoshii nin in naag isqabay gogoshoodii iyay ka sheekeynayaan. Ma fahmaysaa? In naag isqabay gogoshoodii yay ka sheekeynayaan, heblu hebel saan buu yeelay, saanuu ku sameeyey, saanay u tiri, maxaa dabada ruux.
New dhaqanka Soomaalida waxaad ku garanaysaa inuu bedelmay.
Ha.
Horta dadkiibaaba isbedelayba oon dadkii ahayn.
Haye.
Waagii hore maanan arki jirin gabar intay bannaan soo istaagta tiraahda waa la iqabaa.
Ha. Sax, aad bay
Aad bay ceeb u ahayd inay tirahdo nin anigu waa la iqabaa. Waxaa kaloo ina ceeb ahaan jirtay heblo Waa garoob.
waa garoob. Suurtagal maha iyadana.
Waxaa kaloo ina ceeb ahaan jirta oo dhaqanka Soomaalida aan ku jiri jirin in ay naagtu intay tiraahdo ninkaasa ay qaba, ay soo raacdo, ay meel la marto, ama ay Magaciisa ku dhawaaqdo, ay tiraahdo Hebelow.
Ha. ama ay magaciisa ugu dhawaaqdo. hebelow. Suurtagal mahayn.
Ama hebelow ay tiraahdo.
Ha.
Haddana waxaad arkaysaa social media intii lasoo istaago baby iyo hebel iyo kan iyo xabiibi iyo maxay kan, maanta dhan waxaas lahayo. Horta dhaqankii baa isbedelay.
Aad weyn. Maya, hadda maanta waxaa loo imaadaybo xubnihii taranka yaa laga sheekeynaya.
Maalinba heer bay iyo sheekadu maraysa.
Ha.
Maalin waxay maraysa in caadi wax yar laga dhigo, maalin in la yidhahdo waxan waa iska caadi, iska caadigiisay u socotay.
Ha.
Xubnihii tarankii maanta tagtay in laga sheekeeyo marka iyo gogoshii.
Ha ha ha. Nin odaya yaan maalin waxaan isla soo raacnay wiish.
Ha. Haye.
Ninkii gabar yar yaa waxoogaa markii ilbaabka soo gelaysay iyo jaqalka waxoogaa ku dhuftay.
Mhm. Ha. Haye.
"Raalli ahow," buhi, "adeer."
Haye.
Markaase waxay tiri, "Adeer, waa iska caadi."
Inaa lillahi. Haye.
Dabeetana odaygii u qoslay, wuxuu yidhi, "Anigu nin weyn baan ahay," buu dhahay.
Hmm. Ha.
"Awowna waan ahay," buu dhahay, "hadda adiga waan ku dhali karaa," buu yidhi.
Si fiican.
1970-yadii yaan ereyga "waa iska caadi" yaa anigu adeegsan jiray buu dhahay, marka anagu dhalinyarada ahayn.
Mhm. Yaan maqlay. Sax, yaan adeegsan jirnay.
Haa, idinku wax cusub oo aan caadi ahayn la imaada.
Haye. Keena. Ah. Haye.
Marka odaygaasi ma wax khaldan keena buu ka dhigan
Mhm. Maya, maya, waxay maya, waxay ka dhigan tahay jiilka hadda joogo horta wax ma curiyaan oo wixii hore inay adeegsadaan oo ma taqaannaa iyo luuqado qalaad inay adeegsadaan moogay, xataa Soomaali wax kuma soo dari karaan, wax cusub ma keeni karaan.
tahay mise waxaasan keena ka dhigan tahay? Wax cusub ma keeni karaan. Nacam.
Wixii cusub ay keeni karaan waxaa weeye wixii laga xishoonayay ee fisqiga ahaa bay ma taqaannaa ay keeni karaan, ay balbalaarin karaan, laakiin wax in hayraatay wanaag ah ay ku soo kordhin karaan ma taqaannaa ma laha.
Inay fisqiga ahaa inay keenaan. Sax. Sax. Ma keeni karaan. Sax.
Marka taasay dhibaatada ugu daran ee hadda haysato jiilka cusub.
Marka jiilka cusub ee hadda joogo wax aan wanaag ahayn ma soo kordhin karaan.
Mhm. Mhm.
Wax aan xumaan ahayn ma soo kordhin karaan.
Maya, kuwa badan oo soo kordhay way jiraan, laakiin way yar tahay, aad bay u yar tahay. Intooda badan dhaqamada ay qaadanayaan, waxyaabaha ay ku hadlayaan waa kulli mataqaana dhaqamada reer galbeed. Xataa dadka qaar reer galbeedka ma sameeyaan waxyaalaha ay sameeyaan dhalinyarteena maanta.
Hadda marka aad fiirisid muuqaalkan maanta markaan daawaday, waxaan kala saari waayey gabadhaas muuqaalka sheekadaas ka sheekeynaysa.
Mhm. Ha. Mhm.
Ma qof macnaha waxaan wax uu kas u sameynayo oo ka tahay ku soo caanbaxbaa mise waa qof xanuunsan? Macnaha qof dumar ah oo Soomaali ah oon ogahay gabdhaha xishoodkooda waxa kama sheekeyn karo.
Maya, fiiri, qofka markii uu xishood iyo diin iyo dhaqan uu leeyahay waxa ma samayn karo. Gabadha hadda waxaan ku hadlaysa iyo ninka ku hadlayaba labaduba ma taqaannaa inay darooga isticmaalin bay badan tahay.
Ma samayn karo.
Waxaa dhici kartaa inay nolosha ay ka dhaceen, inay isqabin xataa waa laga yaabaa, ma taqaannaa ay goosha saaxiibo ku yihiin keliya, way dhici kartaa iyada lafteeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaaba ma taqaannaa ayaa suurtagal ah, waayo qof markii uu zina sameynayo, wax uu sameynayo, iimaan baa celin. Markuu qof xumaan sameynayo iimaan baa celin. Muuqaalka hadda fiiri, gabadhan ay ku hadlayso iyo ninka la joogay hadda wuu qabaa la leeyahay saan maqlay, labaduba hadhow dambe gabdhahoodaa daawan doono. Wax iyaga hadda ay ka sheekeynaya miyay sameynayn marka?
Ilmaha ay awowga u yihiin baa daawan doona, wax kale iska dhaaf, waxa ayaga dhaleen iska dhaafe.
Ilmaha awgu yihiin baa daawan doono. Ha. Hadhow marka hadhow marka ilmaha awgu u tahay ma ka celin karta xumaan markaad ma dhigi karta adaa waxaan ku hadlayay?
Ilaa waa wax kaydsan. May. May, kama celin karaan, suurtagalna ma aha.
Suurtagal maaha, ma ka celin karaan. Marka waxyaaba ma taqaannaa dadka aysan ka fikirin oo dhibaatadana ku ah mustaqbalkooda dambe ka mid tahay.
Hadhow ayay ka mid tahay.
Mhm.
Waxaan ognahay inta badan dadka Soomaaliyeed ninba waxbaa celiya.
Mhm. Ha.
Qaar xishood iyo diin iyo dhaqan baa celiya, qaar ilmahoodii iyo waalidkoodii bay u baqaan oo ay dhahaan amay fadaaxad soo gaadha hadduu wax un sameyn lahaa.
Mhm.
Waxa u wanaagsan oo qofka celiyana waa iimaanka.
Mhm.
Waxaad arkaysaa qof qurbo jooga oo maanta markuu wax sameeyo, "War Ilaahay ka cabso," aad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay noloshiisa isaga xor u ah, hebel wuxuu raba ha sameeyo.
Ha, hebel asaa ah aada weyn.
Diinta Islaamka qofkan in la tiraahdo waa xor, waxaa rabto ku hadal, ma aqbalaysaa ama ma dhigaysaa?
Mhm. Mhm. Maya, diinta saan horta maba dhigaysa, suurtagal maaha, waayo diinteena xad bay qofkii siisay, xadkaasna ma gudbi karo. Hadda fiiri Kristiyaanka qaar ka mid ah iyo Yuhuuddaba, diimahooda laftooda xad bay u waxaysay, inta badan ma gudbaan. Laakiin annaga islaamkana waxaan arkaynaa seerkii noogu talagalay waan gudubnaa. Waxaan ugu wacanno waxaa weeye waa bulshadeenna waay, waayo bulshadeena waxay jeceshahay xumaanta ka jeceshahay wanaagga. Hadda muuqaalkaas fiiri, inta daawanaysa arta malaayiin baa daawanayso waxa ay sameynayaan. Markaas waxaa leeyahay keep going, horey u socda, wanaag baa wadaan, barnaamijkiina waan ku taxano, waa in la sii waala la rabaa laga waalo.
Qaarkood baa ku qoslay. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ugu baaqaynaa in ay xumaanta iyo fuxshiga ay inta badan bulshada u soo gudbinayaan, khaasatan dadka wax soo gudbiya ee bulshada indhaheeda ee muuqaalada iyo waxba soo gudbiya.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan leenahay wax wanaagsan oo ummadda waxtar u ah oo idinkana akhriya adduun baad wax ka heshaan ummadda u soo gudbiya.
Soo gudbiye.
Barnaamijka daawadayaal waxaan intaasi ku soo gabagabaynaa barnaamijkeeni hadalhaynta bulshada. Tani intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.